Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu qabtay 100kiisii maalin ee ugu horreeyey markii uu dalka madaxweyne ka noqday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda isna maxaa u qabsoomay 100ka maalin ee dhowaan u buuxsantay? Taariikhda ayaa inoo kala tilmaamaysaa. Aan ku horumarno Farmaajo. 8dii Februari sanadkii 2017, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Marka la eego fiilooyinka siyaasadeed ee ku horgudbanaa Farmaajo xilligaas, doorashadiisu waxay ahayd mid lama filaana oo shacabku ay la anfariireen. Tillaabooyinka la taaban karo ee uu madaxweyne Farmaajo qaaday 100kiisii maalin ee ugu horreeyeyna waxaa qayb ka ah: 23kii Februari sanadkii 2017, madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre. 14 cisho oo qura ayay Farmaajo ku qaadatay inuu magacaabo wasiirkiisii koowaada. Farmaajo waxa uu u muuqday nin qorshe qaran oo qayaxan uu u qornaa oo aan filada si lama filaana ku gelin. 6dii bishii Abriil ee sanadkii 2017, madaxweyne Farmaajo waxa uu isbeddel ku sameeyey taliyaasha ciidamada iyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Wakhtigaas taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu u magacaabay Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiida. Taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka waxa uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Taliyaha ciidanka booliiska waxa uu u magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacida. Taliyaha ciidanka asluubtana waxa uu u magacaabay Jenaraal Xuseen Xasan Cismaan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir isna u magacaabay Taabid Cabdi Maxamed. 56 cisho ayay ku qaadatay Farmaajo inuu isbeddel ku sameeyo taliyaasha ciidamada iyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Aan eegno dhinaca iyo safarada. 100kiisii maalin ee ugu horreeyey madaxweyne hore Farmaajo waxa uu galay toddoba safar oo dibadda ah, isaga oo wakhtigaa socdaallo ku kala bixiyey dalalka kale ah Sacuudiga, Kenya, Turkiga, Imaaraadka, Urdun, Ingiriiska iyo Itoobiya. Dhinaca amniga, 11kii Mey sanadkii 2017, golaha wasiirada oo fulinaya amarka madaxweyne hore Farmaajo ayaa soo saaray xeer amni oo dhigayay in magaalada Muqdisho loo sameeyo ciidanka xasilinta. Sidoo kale waxa ay mamnuuceen in ciidan aan ahayn kuwa dowladda Muqdisho lagu arko, iyagoo ka duulaya in magaalada laga sifeeyay maleeshiyaadka. 91 cisho ayayna ku qaadatay madaxweyne Farmaajo in Muqdisho uu u sameeyo ciidan xasilin, sidoo kalena magaalada uu ka sameeyo howlgal hub aruurin ah. Dhinaca kale, 100kiisii maalin ee ugu horreeyey madaxweyne hore Farmaajo waxaa magaalada ka dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo abaabulan. Aan eegno qaraxyadii waaweynaa ee khasaaraha badan geysta ee magaalada ka dhacay. 19kii Februari sanadkii 2017, qarax weyn ayaa ka dhacay suuq ku yaalla xaafadda Kaawogoday ee degmada Wadajira. Sidoo kale isla bishii Februari, qarax weyn ayaa ka dhacay saldhigii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen warshada nacnaca. Maarsa 21, qarax weyn ayaa ka dhacay tiyaatarka qaranka hortiisa, kaas oo dad badan oo rayada ay wax ku noqdeen. 5tii Abriil sanadkii 2017, qarax geystay khasaare naf iyo maalbale ayaa ka dhacay maqaayad kasoo horjeeday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale 8dii bishii Mey, qarax weyn oo dad badan oo rayada noloshooda galaaftay ayaa ka dhacay baar Itaaliya. Markan aan eegno 100ka cishay dhowaan u buuxsantay madaxweyne Xasan Sheikha. 15kii bishii Mey ee sanadkan, mar kale Xasan Sheikh ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. 100kiisa cisha ee ugu horreeyana tillaabooyinka uu qaado waxaa ka mid ah: 15kii Juun waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre. 30 cisho ayay madaxweyne Xasan Sheikh ku qaadatay inuu soo xusho wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan ilaa iminka wax isbeddel ah kuma sameynin talisyada ciidamada iyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Dhinaca safarada, madaxweyne Xasan Sheekh 100kiisa maalin ee ugu horreeya waxa uu safar dibadda u baxay siddeed jeer, isagoo socdaallo ku tegay dalalka kale ah Imaaraadka, Eritreya, Kenya, Tanzaniya, Turkiga, Uganda, Masar iyo Jabuuti. Tillaabooyinka kale ee uu qaaday madaxweyne Xasan waxaa qayb ka ah in darajooyinkoodii uu u soo celiyey saraakiisha kala Saadaq Joon iyo Cabdalla Cabdalla, oo uu hore xilalkoodii iyo darajooyinkoodii ciidan uuga xayoobiyey madaxweyne hore Farmaajo. Dhinaca amniga, 100ka maalin ee ugu horreysa xukunka madaxweyne Xasan waxaa Muqdisho ka dhacay falal amni darro. Waxaa kordhay dhaca iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa xoogaystay kooxa u abaabulan ciyaal weero. Waxaa madaafiic marar kala duwan lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood dad badan oo rayid ay wax ku noqdeen.
Tan ugu daran ayaase ah weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaada, kaas oo muddo 30 saacadood ka badan Al-Shabaab ay xoog ku haysteen. Haddaba daawade, maxaa farqiga u dhexeeya labada madaxweyne 100-kooda maalin ee ugu horreysa?